Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka ayaa maanta waxay ay gaareen magaalada Kismaayo. Waryaheena Saabir Cabduqaadir Warsame ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Puntland oo soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxaa gegida diyaaradaha ee magaalada Kismaayo si diiran ugu soo dhoweeyey mas'uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Jubbaland oo uu horkacayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, odayaasha dhaqanka Jubbaland, siyaasiyiin, ururada bulshada rayidka qaybahooda kala duwan, kooxaha fanka iyo suugaanta Jubbaland iyo dadweyne aad u tiro badan oo ka qayb qaadanayay soo dhoweynta madaxweynayaasha Hirshabelle, Galmudug iyo Puntland. Salaan maxabaysan kadib, madaxweynaha Jubbaland oo la hadlay warfidyeenada Jubbaland ayaa tilmaamay in uu ku faraxsan yahay imaanshaha madaxda maamul goboleedyada ee ay soo gaareen magaalada Kismaayo. Waxaanuu intaasi raaciyey in uu si gaar ah ugu mahadcelinayo sida diiran ee ay madaxda maamul goboleedyada u ajiibeen shirka wadatashiga maamul goboleedyada ee ka furmaya magaalada Kismaayo oo ay martigelisay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in shirkani aan loo arkin shar, waxa ka soo baxana ay ummadda Soomaaliyeed guul u tahay. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka dhawaajiyey khilaafaadka Galmudug, waxaana uu sheegay inuu ka xun yahay khilaafkaasi, xalkiisana uu qayb ka noqon doono.
Shirkan la qabanaya hadda oo galabta furmaya haddii Ilaahay yidhaahdo, oo taariikhdu ay tahay 8 bisha Oktoobar, inuu yahay shir lagaga tashanayo dowlad goboleedyadu waddanku meeshuu marayo, xaaladaha jira, dib u heshiisiin, nabadeyn, meel kastoo khilaaf ka jirana aan rajaynaya inaan ama dhexdayada wixii isteydyada dhexdooda ka jira ha noqoto, ama wixii Jamhuuriyadda federaalka levelkeeda iyo isteydyada jira ha noqoto, ama wixii si kastaba wax kastoo khilaafoo jiri karaya insha Allahu inaan ka wada hadalno. Waxaan rajaynayaa shirkaani oo furitaankiisa waad maqli doontaan inuu cabshir u yahay ee aanu cidna shar ku ahayn, dhibaato iyo mu'aamaro Soomaali wax lagu yeelayaana ayna ka jirin. Waxaan ka xunnahay khilaafaadkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug oo odayganaga isagaa noogu daaweyn isteydyada markii la yidhaha da'da Madaxweyne Xaaf iyo maamulkiisii ka jiray, inaan iyadana insha Allahu dhammayn doono oo khilaafkaasi si odaynimo ah, soomaalinimo ah, walaalnimo ah lagu xallin doono.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa dhankiisa hadlay, waxaana uu bulshada reer Jubbaland iyo madaxdoodaba ugu mahadceliyey sida diiran ee ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Kismaayo. Madaxweyne Xaaf oo hadalkiisa sii wata ayaa taabtay xurgufta siyaasadeed ee maamulkiisa, isagoo dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday in ay maamulkiisa kala shaqeeyaan xasiloonida maamulkiisa.
Horta aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaan shacabka reer Jubbaland iyo madaxda iyo inta kaloo ka soo qayb gashay. Marka hore horta shirkan insha Allahu tacaala halka aan isugu nimid iyo shirkan madasha, anugu waayahan dad ma soo dhoweyn karee oo Jubbaland noo bilowday iyo madaxweyne Axmed Madoobe khayr Allaha siiya waa ku dayan doonaa, waan u malaynayaa meelo waaweynna waa dhisan doonaa. Horta aad iyo aad baan maaragtay ugu rajo fiicanahay. Shirkaana Ilaahay ha nooga dhigo mid khayr iyo nabad iyo heshiis keena. Dhib badan ayaa jira, isqoonsi badan iyo mashaakil iska aad moodo maaragtay dagaal cidiyaha hoostiisa oo tiro badan baa waayaha dambe jiray. Ilaahay ha naga dhajeeyey horta marka ugu horreysa. Ciddii ka naxaysa ama ka baqaysa shirkan in dhib uga timaado, waxaan leeyahay shirkan dhib ma keeni doono, sharna ma soo wado. Maxaa la oran jiray maaragtay khayr Allah siiye degaan leeyahay dadka, wax fiican baa ka imaan doona shirka kan. Dowladda federaalka xoogaa iyo anaga waxbaan kala tirsanaynaa. Ayaan dhaweyd un waad maqasheen dhibaatada meesha ka dhacday. Waxba maka uma jeedo inaan ku colaadinayo ama aan ka aarsanayo ama aan ku samaynayo, ayagoo un baan hadda ilaa hadda difaac uga jiraayo. Walaalahay waxaan leeyahay waran wada hadallo oo isku imaano.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo asna ka hadlay shirka Kismaayo ayaa sheegay in shirkan aan looga hadli doonin waxyaabo ka soo horjeeda dastuurka dalka, islamarkaasina ay maamul goboleedyada dalka ay ilaalin doonaan shuruucda dalka u taallo. Madaxweyne Waare oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi maamul goboleedyadu dowlad goboleedyada Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin in ay wax kasta kaga dambeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanu intaasi raaciyey in dalka Soomaaliya uusan maraynin heerka la gaarsiiyey, balse xilligan la joogo looga baahan yahay in nidaam kasta looga dambeeyo dowladda federaalka Soomaaliya, maamulada ka dhisan dalkana ay ilaaliyaan shuruucda dalka, islamarkaasina ay ka wada shaqeeyaan xasiloonida dalka iyo horumarka dalka.
Sida aad tihiin iyo si lamidana waa gaari doonaa insha Allah. Sida dhowr jeer oo soo dhoweynada madaxweyneyaasha hadalkaada ku jirtay, waxaa halkan annagana keenay ka jawaabid baaqa walaaltinimo, soomaalinimo, dadnimo ku dheehan tahay wadatashi iyo khilaafaadka jira in layska warsado. Baaqaasaan ku nimid. Waxaan rabaa war badan, marti kaloo badanuna waa soo socotaa, inaan warka dheereeyo ma rabo. Waxaan rabnaa inaan xaqiijinno oo adkayno sida odayaasha iga horreeyay ay u sheegeen, shirkan wax Soomaali dhibaato ku ah ama degaanada aan matelno dhibaato ku ah ama midnimada dhib ku ah ama karaamada dhib ku ah ama sharafta dhib ku ah ama sharciga dhib ku ah ama dastuurka dhib ku ah, intaas ka soo bixi maayaan. Waxaa ka soo bixi doona dareen soomaalinimo, walaaltinimo, wixii khilaafaadahoo jirana sharciga dushiisa laysku warsado oo lagu xalliyo. Waxaad markhaati iiga tihiin inteennaan hadda wada fadhinno madaxweyneyaashu ay ku jiraan, haddaan dharka iska bixinno nin walba qaawanaantiisa iyo dabka ku yaal iyo dhaawaca ku yaal ayaan iskala hor imaanaynaa, laakiin hadda dharkeennaan wada wadanaa, waa qurxannahay.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Cali Gaas oo xilli dambe ee galabta ah soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa dhankiisa warfidiyeenada la hadlay, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Aad iyo aad ayaan waxaan ugu mahadnaqayaa adiga iyo xukuumadda iyo shacbiga reer Jubbaland soo dhoweynta aadka u wanaagsan, ehelnimada iyo soomaalinimadu ay ku jirto aadna soo dhoweysan. Runtii aad iyo aad bay aanu runtii ugu qiiroonay soo dhoweyntiina maanta, waana ka mahadnaqaynaa 100%. Waan ku faraxsanahay inaan imaado Kismaayo, u imaado shirka wadatashiga dowlad goboleedyada. Sida adigu aad sheegtayna dhowr jeer aad ku celcelisay, shir lagaga hadlay maslaxad Soomaaliyeed ee aan lagaga hadlayn dhib kale iyo mu'amaradii cid kala toonnah ay tahay in dowlad goboleedyadu sida dastuurku qababa ay isu yimaadaan, ay tashadaan, ka tashadaan masiirka dalka, waxa ay leeyihiin, waxa ku waajiba, xiriirka ka dhexeeya ayaga iyo dowladdeeda dhexe, oo aanu rabno dhammaantayo inaanu u qunno una soconno taabagelinta geedi socod wanaagsan ee nabadeyn iyo horumar Soomaaliyeed weeye. Waxaan isugu nimid waa dan maslaxad. U malayn mayo laba qof oo mas'uuliyiin ama in ka badani inay ku heshiin karaan waxaan maslaxad Soomaaliyeed lahayn.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honsti, telefishinka Somali Cable, Kismaayo.